Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey warmurtiyeed xasaasiya oo laga soo saaray shirkii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ka socday, dowladaha Masar iyo Eritrea oo isku dhaarsaday inay Soomaaliya ku taageerayaan iska difaaca Etoobiya. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa qodobada ugu waaweyn ee shirka ka soo baxay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya kuna hanjabtay tallaabo adag. Haddaba muxuu yahay go-aanka dowladda federaalka ku dagaalgelinayso shacabka Soomaaliyeed? Iyo kooxda Shabaab oo bilowday qorshe halisa oo la xiriira diyaaradaha daroonka. Maxaa ka jira in injineero Yemeniyiin ah kooxda u sameynayaan diyaaradaha isqarxiya? Maxayse arrintan kala socotaa dowladda Soomaaliya? U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aan idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 11-ka bisha 10aad ee Octobar sanadka 2024-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku horeeye madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo shir saddex goosooda uga socday magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay kaga hadleen qodobo dhowra. Shirkan oo uu martigeliyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Zizi, waxaana diiradda lagu saaray arrimo muhima oo ku saabsan gobolka iyo caalamka, iyagoo si qoto dheer u falaqeeyey xaaladaha jira. Madaxweynayaasha saddexda dal ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la tixgeliyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada gobolka, iyadoo laysla qaatay in laysku xidho dadaalada wadajirka ah si loo gaaro xasiloonida gobolka iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo heedaha dawliga ah ee Soomaaliya, lana taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan argagixisada. Shirka inta uu socday waxaa lagu lafaguray arrimaha amniga, gaar ahaan kuwa ku saabsan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo sidoo kale looga hadlay xaaladda Suudaan iyo siday u saameyn karta gobolka. Madaxda ayaa ugu dambayntii isla gartay in la dhiso guddi saddex geesooda oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda saddexda dal si loo dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyadan oo dhan. Shirkan ayaa imaanaya xilli meel xasaasiya ay marayso xiisada dalalkan kala dhexaysa Etoobiya, gaar ahaan Soomaaliya, oo si weyn ay usii kala fogaadeen kadib markii Addis Ababa heshiis aan sharci ahayn la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo dhabbaa u xaarayay in Etoobiya damac guracan ay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Masar iyo Eritrea ayaa u muuqda inay Soomaaliya ka taageerayaan dhinaca iska caabinta dowladda Etoobiya oo u muuqata inay si weyn u raadinayso arrin aan u dhaqangelayn oo ah qaadashada biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xoojisay galaangalka arrimaha dibadda ay kula dagaalamayso Etoobiya, gaar ahaan waxay kaga adkaatay fagaarayaasha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo guud ahaan is aragyada wadamada caalamka yeeshaan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay iska dhiciso Etoobiya hadday diido deris wanaag, ixtiraam iyo qarannimada Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ayaa mar kale weerar dhinaca afka ku qaaday hoggaanka sare Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo soo saaray qoraal dheer ayaa marka hore weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in taliskiisu uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gebidhaclaynayso. Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan iyo qadiyad yihiin, wax xaduud iyo khilaaf ahna aysan ka dhexayn, oo ay sugayaan keliya inta aan ka yeerinayno farimbiga difaaca qaranka, ayuu warkiisa ku yidhi wasiir Jaamac. Wasiirka oo soo qaatay waraysigii u dambeeyey ee taliyaha ciidamada Etoobiya wuxuu sheegay inuu tusaale u yahay dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay ay jihaynayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda kuna falaadayaan, sida warkuu yidhi. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kordhinaya.
Hadallada kulul oo ay warbaahinta isku marinayaan, waxaana tani u muuqataa mid xiisadda sii hurinaysa. Ugu dambeyntiina, kooxda maleeshiyaadka Shabaab oo muddooyinkii dambe wajahayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya oo guluf dagaal ku qaaday ayaa xilligan bilowday qorshe halisa oo ay ku horumarinayso istaraatiijiyadeeda dagaalka. Xog laga helay ila sirdoon ayaa xaqiijinaysa in kooxdu haatan ay isku diyaarinayso adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Diyaaradahan ayay kooxdu qorsheynaysaa inay u adeegsato laba siyaabood oo kale ah sahminta bartilmaameedka. Sidaan xogta ku helnay, kooxda ayaa qorsheynaysa in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn u adeegsato sahminta iyo xog soo aruurinta bartilmaameedka, sida saldhigyada ciidamada iyo xarumaha dowladda. Shabaab ayaa horay sahminta bartilmaameedka ugu adeegsan jiray xubno ka tirsan kooxdeeda dagaalyahanada, waxayna hadda taatikadaasi noqotay mid guul daraysatay kadib markii howlgallada ka dhana kooxda ay ku ballaarteen gobollada. Sidoo kalena waxaa aada u saameeyey qorshaha xasilinta ee caasimadda ka socda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxdu ku taamayso inay ku biiriso bartilmaameedkeeda dagaalka ayaa ah nuuca xambaara qaraxyada ama isqarxiya, kuwaas oo burburi kara bartilmaameedka loo adeegsado. Tani waa mid halisa oo saameynteeda leh haddii uu dhaqan gasho kooxda, waxaanay ku bixinaysaa, sida aan wararka ku helayno, dadaal dheeraada oo ay doonayso in qorshahan ay ku hirgeliso. Haddaba, halkee kooxdu ka keensanaysaa diyaaradahan horumarsan? Maleeshiyada ayaa dhowaan xiriir iskaashi la samaysatay Xuutiyiinta Yemen oo iyadu taageero weyn ka hesha dowladda Iiraan, waxaana hadda kooxdu qorsheynaysaa inay diyaaradahan ka hesho Xuutiyiinta Yemen. Sida aan xogta ku helnay, deegaanada kooxdu maamusho waxaa gaaray injineero Yemeniyiin ah, kuwaas oo ka shaqaynaya tababarka iyo ka dhabaynta qorshahan bilowga ah. Sidoo kale waxaa jirta xog sheegaysa in kooxda ay waddo abuurista maktab ka shaqeeya diyaaradaha daroonka ama aan duuliyaha lahayn. Qorshahan oo wejigiisa koowaad uu socdo ayaa sare u qaadaya halista kooxda Shabaab, waxaana khubaradu ay ku talinayaan in tallaabo deg deg ay qaado dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda si looga hortago arrintan oo halis ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan.